Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 22-da bisha shanaad 2026. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayso. Wararka ugu doorka roon waxaa kamid ah caalamka: Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladooda oo weli adag yihiin inay xal laga gaaro. Bakistan iyo Qatar iskaashanaya ayaa waxay tageen Tehraan, iyagoo doonaya in wadahadalada hore loo dhabaqaado sidii heshiis nabdeed loogu soo dabaalo Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay Iiraan dooneyso heshiis, balse Iiraan aysan heli karin hub nugleer ah, siduu hadalka u dhigay. Warkii oo faahfaahsan. Markab weyn oo sida shidaalka dareeraha ee LNG-ga ee Qatar ayaa markabkaasi Qatar sida gaaska dabiiciga ayaa maraya marinka Hormus kuna sii jeeda Shiinaha, siday muujinayaan xogaha raadraaca maraakiibta. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli wafdi wadaxaajood ee Qatar uu joogo Tehraan si uu uga qayb qaato dadaallo lagu soo doonayo heshiis lagu soo afjaro dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Markabka ayaa lagu magacaabaa Al Sahla oo qaadi kara 2,011,842 mitr cubic oo ka baxay dekeda Ras Laffan ee Qatar, waxaana la filayaa inuu gaaro terminaalka LNG-ga ee Tianjin ee Shiinaha 14-ka Juun, siday sheegayaan xogta maraakiibta. Inkastoo maraakiibta marinka Hormus ay weli aan joogto ahayn ay socdaan, markabkan cusub wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee Qatar ah ee marinkaasi maraa ku dhawaada 2 toddobaad kadib markii xamuul kale oo ka gudbay heshiis u dhexeeyey Iiraan iyo Pakistan oo sidaasoo kale uu maray marinka Hormus. Labadii markab ee hore ee LNG-ga Qatar oo ka gudbay marinkani markii bilaabeen duqeymaha Maraykanka ee Israa'iil 28-dii Febraayo, waxaa la sheegay inay ahaayeen xamuul laga iibiyey Bakistan, siday sheegtay Reuters. Iiraan ayaa la sheegay inay ogolaatay xamuulkaasi si loo xoojiyo kalsoonida u dhexeysa Qatar iyo Pakistan, iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso wadahadallada nabadda, sida ay sheegeen ilo la magacaabin. Dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan ayaa ka socda Iiraan, iyadoo wafdi ka socda Bakistan iyo Qatar ay dhexdhexaadinayaan. Waxaana gaaray arrimahaasi waxaa ka hadlay wargeys ka soo baxa Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqari ayaa mar kale ku celiyey mowqifka Iiraan qorshaha 14-ka qodob ee toddobaadyo ka hor u gudbiyeen Maraykanka, isagoo muujinaya inay weli jiraan khilaaf weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Tehraan ayaa sheegaysa heshiis laga gaaro dhammaan arrimaha muhiimka ah, gaar ahaan dagaalka ee Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale xaaladda marinka Hormus iyo sidaas oo kale tallaabooyinka milatariga Maraykanka ka wadaan marinka muhiimka ee burcad badeednimo ah, iyadoo la joojiyo. Qodobaday ka mid tahay hordhaca oo la doonayo in heshiis laga gaaro. Iiraan waxay xaaladda hadda nabadda tilmaamaysaa meel go-aan ah. Waxaa kastoo dhaqdhaqaaq diblomaasiyad xooggan oo lagu gaarayo heshiis nabdeed oo Maraykanka iyo la dhexdhigo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqari ayaa yidhi: Habka hadda u socdo iyo joogitaanka saraakiisha sare Bakistan ay joogaan Tehraan waxay ka dhigan tahay inaan gaarnay meel muhiim ah oo aan go-aan leh. Sidaasoo kale wuxuu sidoo kale sheegay inaysan isfaham uga hadlin wadahadallada la xiriira arrimaha nukleerka aana weli laga hadlin. Sababta ugu hadli waynay faahfaahinta dooda nukleerka waa mid cad. Laba jeer ayaan sidaan samaynay, balse dhinaca kale ayaa nagu hor jeestay dagaal. Ma iska indhatirayno waayo aragnimadaasi, waa siduu hadalka u dhigaye. Marka laga hadlayo arrimaha nukleerka, arrintu way caddahay. Waxaan nahay xubin ka tirsan heshiiska ka hortagga faafitaanka nukleerka. Waxaan leenahay xaq u adeegaya tamarta nukleerka ujeedooyinka nabdeed. Micnaha sidaas oo kale uu yidho, waxaan leenahay inaan u adeegsano uraniumkeyna hab nabad ah. Heshiis ma jiri doono haddii Maraykanka, Iiraan waxay leedahay heshiis ma jiri doono haddii Maraykanka uu dalbado uraniumkeena lagu wareejiyo. Iiraan ayaa sheegtay inaysan jiri doonin heshiis Maraykanka Uu ku adkeysanayo Iiraan wareejisa uraniumkeeda aadka loo kobciyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqari: "Ma gaari doono wax natiijo ah haddii aan galno faahfaahinta xiriirka uraniumka ee la kobciyey Iiraan," sidoo sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Wuxuu si cad u muujiyey inay arrintan ay tahay qad cas, redline inay tahay, oo Iiraan aynaysan aqbali doonin. Wuxuu sidoo kale sheegay wafdi ka socda Qatar oo hadda dadaalo ku jiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda, sidaasoo kale Bakistan weli ay tahay dhexdhexaadinta ugu weyn ee wadaxaajoodyada. Iiraan khilaafyo qoto dheer oo waaweyn weli naga dhexeeya Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada nabadda u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aysan weli meel dhow gaarin, islamarkaana ay adag tahay in saadaaliyo haddii heshiis la gaari doono toddobaadyo amba bilooyin gudahood. Warbaahinta dowladda ayaa kusoo xigatay afhayeenka ay yidhi farqiga u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu yahay mid qoto dheer oo muhiim ah, oo ah deep and significant. Wuxuu leeyahay ma dhici karno inaan gaarno heshiis u dhow yahay. Baqari wuxuu sidoo kale sheegay in diiradda wadahadallada hadda ay joogitaanka dagaalka, halka faahfaahinta arrimaha nukleerka marxalada laga wada hadlin ayna ku jirin hadda in laga wada hadlo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toos uga hadlay Aqalka Cad, ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u doonayso heshiis, isagoo yidhi: "Iiraan waxay u baahan tahay heshiis samayno, inaan samayno heshiis, waan arki doonaa wax dhaca." Trump wuxuu sidoo kale ku faanay awoodda militariga Maraykanka, isagoo sheegay: "Waxaan leenahay ciidan ugu awoodda badan dunida." Waxaan tix raacay howlaha military uu sheegay ay ka dhaceen Iiraan iyo Venezuela. Marka laga hadlayo, Trump wuxuu yidhi: "Sida adag ayaan u garaacnay, mana aanan lahayn doorasho kale, sababtoo ah ma heli karno, ma ogolaanayno hub nugleera inay helaan Iiraan." Hadalladan ayaa kasoo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo adag oo u dhexeeya diblomaasiyiinta, halka Iiraan dhinaceeda ay sheegtay inayna weli jiraan khilaafyo waaweyn oo qoto dheer oo kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaana aan heshiis uuna dhoweyn oo la dhihi karin heshiis aa dhow. Labadaas ay kala taagan yihiin Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku wuxuu doonayaa inay nuclearka uraniumka ay wareejiso Iiraan. Iiraanna waxay leedahay marna lagama yaabo inaan nuclearka wareejino, balse waxay kaloo wada xaajooda waan geli karnaa. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe fidan noola garay shaargari YouTube-kana gabalkana. Asalaamu calaykum.